Fahanta warka? Ka kac fadhiga, gurigaada nadiifi, gurigaada qur-aan ka shid, gurigaada cashar u tuf, ciyaalka mogsoon tahay casharada cabsii, qur-aanka ha lagu akhriyo, Ilaahay u noqda oo isbeddelka qaata oo iska daa isgiijinta oo guriga muusiga ka daaya oo qoobka cayaarka ka daaya oo salaada la dayacaya ka daaya oo xumaanta iyo xanta ka daaya oo qurunka ka daaya oo waxaad ku wadaan daaya oo dad xalaal miirada noqda oo nadiifa noqda, dad toobadkeena noqda. Guri guri Ilaah lagu xusayo ha noqdo, guri cajiib badan ha noqdo, guri bisinka lagu akhrinayo ha noqdo, guri dayacan yuusan noqon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, Allah ku barakeeyo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dhag kusoo sii. Haddaadan nagu cusbeen, hore nala joogtay, like-ta ma hayo, khayr qaba maaqa meel iga aaday. Like-taada ma hayo, ma hayo, like-taada ma soo gaarin. Like-ta sidii roobkii ka yeela. Muhiimaddu waa inay fariintu ummadda gaartaa. Lamarka subscribe inuu bato muhiim ah, laakiin lamarka yani kale ee fariinta gaarsiinaya inay badataa fiican, qofkii fariinta ay gaarto la gaarsiiyo. Marka hala share gareeyo, share-ta badiya. War share waa leeyahay meesha baa layidhi, ma mooday markii hore, laakiin hadda waxaa leeyahay share bay leedahay meesha, waa la share gareeya iyo copy link iyo nidaam bay leedahay iyo howlo fara badan. Marka taabta, hala taabta, Allah idin baraka. Anna waa idin ducaynaya. Yaa Rabbi, qof waa soomanahay, qof allaala qofkii taabta, yaa Rabbi, dunuubtii dembigiisa dhaaf. Qof allaala qofkii share gareeya, dembigiisa dhaaf oo xaaladiisa sahal. Waa maalin Carafo, waa maalin khayr. Yaa Rabbi, qof kasta muraadka uu leeyahay u sahal, khayrka uu sameeyey uu faafiyey oo khayrka aan soo gudbinayo oo ila garab qabtay, ila share gareeyey, shaashadda uu garaacay, yaa Rabbi, amuurtiisoo dhan ku sahal. Hadduu xanuunsan yahay, hadduu dayimaysan yahay, hadduu dulman yahay, hadduu dhib kala qabo, aamiin. Allah idin barakay. Si guud iyo si gaaraba u ducaysanayna. Soo dhawow. Marka maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob ama saddex calaamadood haddaad ku aragto gurigaadii, gurigaa waa la degan yahay. Calaamadu waa badan yihiin, insha Allah waa soo badin doonaa. Haddaad ku aragto saddexda tan, gurigaa waa guri la degan yahay. Weligaa sheego, weligaa dhee guriga anaa iskale, guriga anaa dhistay, arrimo noocaasa, ama kiraa ugu jiraayo, kiradan la baxaa, shafka u garaaco. Gurigaa waa guri la degan yahay oo gumayste qarsoon uu degan yahay. Soo war kuma cadda? Gumayste qarsoon gurigaa uu degan yahay weeye. Waxaa laga yaabaa dee intaasoo sana kusoo nooleyd oo haddana xaaladiisu waa adag tahay. Okay, aynu bilowno. Qodobka koowaad waxa weeye gurigii oo noqonaya guri buuq badan, qaylo. Ciyaalkii waa buuqayaan, waa isdilayaan, waa isdakhraayaan. Wiilka kanu gabadha la dhalata ma jecla, gabadhaasu wiilka ma jecla. Iyagiiba waxay isku yihiin, ogsoon tahay, yaa cadow aad moodo, la isdilayaa. Intaa waxa leeyahay kana waxa lagu muday, kana meel laga soo tuuray, kana yacni ma ahan cayaar ay ciyaalku cayaarayaan, laakiin waa wax cayaar ka baxsan. Iyagii baa laga dhex faa'iidaysanaya mar kasta dhibaato. Islaantii oo kale ama gabadhii guriga joogtay, buuq, ninkaad kuleetiga haysataa, ifur, saasaa tahay. Habeen kasta waxaa lagu seexanaya furiin, habeen kasta waa ka furiin taagan, qaylo, cay, buuq, cunno xumo jirta. Ninkii cunnaba kuma hayso, waaba ninkii oo bad ku tabcaama meesha, waayo maba garanayso cunno, waa iska soo walaaqaysa ay soo tuurtay. Ma daryeel male, muhiimad sii mayso, waxba kama gelin gurigeeda. Marka la fiiriyo gabadha, dayacaad, xagga waxbaa yaal, xagga ciyaalkii baa ku saxarooday, xagga cafaayad baa lagu tuuray, xagga mid baa ku matagay, xagga mid baa waa adigu. Guri markii lasoo galo, ninka martida uu cararayo, lafihiisa la cararayo, cunada haba sheeginba. Guri saa u dayacan, cunadii maxaa ka fil? Waaba dayacan yahay, nadaafadu ka dayacan yahay ninku. Marka waxaas ku dhex nool yahay, isagii laftarkiisa xataa dareenba ma leh ku kaco, dareen ku kaco uu gabadhii ku wacdiyo maba lahan. Waa mindi mindi ku taag, saasa ahayd, bacaynkaas ahayd, xisaabaad baa meesha yaalla. Iyo gurigu inuu yahay guri xarakaad ka dhex dhacayo. Gurigii gabadhii oo kale markay jikada gasho ama kushiinka gasho ama kijada gasho, saa u taqaanaba, xarakaad bay arkaysaa. Maacuunkii lasoo qubay, koob ama bakeeri oo jabay, mindi halkaa taalla, sufur yar halkaa ordaaya, weelka caanihii laga daadiyey. Yacni waa Waa yaabaysaa. Ama gurigay soo gelaysaa, nuunihii yaraa ama ciyaalkii yaraa caana u qasaysaa, yacni shaygii lagu qasaayay markii caanaha ku shubatay dhahaysaa, waxaa soo qaadataa sokortii. Markii miiska saarto hadhow imaanaysaa, mise miiska waa laga soo dejiyey. Dee nuunuhu waaba jiifaaye, yaa soo dejiyey waayehe, yaa wax wada waayehe, yaa cabaaya caanaha waaye, yaa loo qasi. Marka saasoo kale, xarakaadkaasoo kale, iyo in nalka la demiyo, guriga nalkiisii waa la deminaya. Say u joogto gabadhii ama ninkii wuxuu arkaya nalkaasoo daaran la demiyey, ama waaba gubtaba, waa gubtay, wuu bedelay, waa gubtay. Habeen kastaba gulub baa gubanaya. Injineer baa loo yeeray, waa la hagaajiyey, caadi, wax khaldan ma leh, haddana waa gubanaya. Suuligoo kale, albaabka suuligaa la furaya, jiiq jiiq, suuliga gal baa is leedahay, albaabada yacni in la furaa la rabayo, isaga waaba la furaba, qiiq, adoo iska fadhiya arkaysa lagu soo furay, qiiq, ya waxaa arkaysaa nalkiiyo lagaa damiyo adoo meesha jooga. Yacni gurigii waxa ka dhex socda waa laga dhex shaqaysanaya. Marmarka qayb ka mid a dee waxaad maqlaysaa in hawshu ayba tahay in alaabtii o dhan la wada gurigii la raraayoba, aad moodayso buuq iyo qaylo. Calaamadda labaadna waxa weeye gabadhu ama wiilku inuu dareemo ama dareento yacni dhawaq ama maqal magaceeda loo dhawaaqay: Xaliimoy, Faaraxow, Siciidow, Cabdullaahiyow, Nasrooy, Jaamacow, Nuurow, aye magac kastaa le, Maxamedow, magacaadii baa lagu yeeraya, Cambarooy. Ma fahanta warka? Marka magacaadii waa magac adigu aad lahayd, marna waa magac dadka kula nool ay leeyihiin. Ma fahanta warka? Dadka kula nool ay leeyihiin. Waa yaabaysaa marka, madaa ii dhawaaqaayo? May, kuma yeerin. Oo jikadan ku jira, madaa ii yeeray? Kuma yeerin. Yaa ii yeeray? Mooji. Intee lagu jiraa marka magacyadaasa marka lagu yeeraayo? Marka qayb ka mid waxaa arkaysaa foori, in laguu fooriye, in laguu fooriye baa lagu yiri. Waa yaabaysaa, yaa fooriyaaya? Weliba xilliyada aad maqlaysaa waxa weeye habeenkii waa fooriyaaya. Waxaa arkaysaa qolkii baa ka soo baxday, yani qolkii baa ka soo baxday, jikada laga fooriyaaya, waxbaa fooriyaaya, waxbaa ka niikinaya, waxbaa music iyo nidaam ka tumanaya, waxbaa isruxaaya, yaa weel baa ordaya, koob baa halkaa niikinaya, arrimaha noocaas oo kale. Calaamadda kale saddexaadna waxa weeye inaad dareento ur. Ur baad dareemaysaa, aad leedahay siduu usoo urayaa gurigii, gurigii waa carfay. Gabadhu xataa gabar yani cajiib badanba weyba, gurigii way carfisay, way nadaamisay, way qurxisay, way sharaxday, way tirtirtay, masaxday, kaala arag, cajiib, qoftii loo baanayo diyaarsan wey. Haddana gurigii waxba usoo uraaya, ninkuu imaan waxbaa uraaya. Maxaa uraaya? Cawraday ku uraaya, wax unba qurmuun baa uraaya, qurmuun zaa'ida. Qurmuunkaas ha noqdo wax aysan arkayna meeluu ka yimi aan la garanayn, ama ha noqdo suuligii laftarkiisa si kasta loo nadiifiyey oo dawo kasta lagu shubay oo yacni wax disha oo bakteeriyada balada qurunka waxa ay dishaa baa haddana urkii uu yeelanaya. Marba haddaa aragto urka noocaasa, gabadha waxaa laga yaabaa ur nooca waxay leedahay si cunno gubata ay soo uraysaa, waa saq dhexe, ya xilli wax la karsan ka dhambaba. Waxay leedahay waxbay dhahay, waxbaa yacni shoor baa uraya, shoor yacni markii korontadu isqabsato oo kale baa uraya bay ku leedahay ama ku leeyahay, ur baa usoo uraya. Marmarka qayb ka mida iyagii laftarkooda baa isu uraayaba. War hawshaa ka war, gabadhu leedahay niyow sibaad u dayacan tahay, waa soo uraysaa. Ninkana uu leeyahay neef baktiyaa lagu moodaa. Adigu arrimo noocaas oo kale baa isu uraaya. Maxaa yeelay gurigaasaa la degan yahay, jin baa degan, waxbaa yaalla, waxbaa la dhigay. Marka gabar ya ama wiilyow, guriga ka kaco, fadhiga ka kac, fadhiga ka kaco. Guriga ha odhan weligiisu ahaa 1990-kii, 1980-kii baa dhisay, 1850, arrimaha nooca hala soo boodine, weligii saasuu ahaa. Warigaa wax kasta way isbedelaan, wax kasta way isbedelaan, wax meeshooda taagan ma aha.
Ma fahanta warka? Ka kac fadhiga, gurigaada nadiifi, gurigaada qur-aan ka shid, gurigaada cashar u tuf, ciyaalka mogsoon tahay casharada cabsii, qur-aanka ha lagu akhriyo, Ilaahay u noqda oo isbeddelka qaata oo iska daa isgiijinta oo guriga muusiga ka daaya oo qoobka cayaarka ka daaya oo salaada la dayacaya ka daaya oo xumaanta iyo xanta ka daaya oo qurunka ka daaya oo waxaad ku wadaan daaya oo dad xalaal miirada noqda oo nadiifa noqda, dad toobadkeena noqda. Guri Ilaah lagu xusay ha noqdo, guri cajiib badan ha noqdo, guri bisinka lagu akhrinayo ha noqdo, guri dayacan yuusan noqon.